Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaan meel kastoo joogtaan, waan wada salaamay, salaan qaaliya. Rooda Ismaaciil baan rabay inaan aad ku sameeyo, waan kari waaye. Message iisoo dir, haddaad message iisoo dirtid kolley waan helayaa, laakiin waan kaa waayeyba meeshiiba. Rooda Ismaaciil kolkaan ku qoro wax kaluu iisoo saaraya, waan waayey. Okay, ma aragtay, kolley waxaan ka hadli doonaa arrimaha Etoobiya, khaasatan arrimaha Canfarta oo ugu badan. Maaragtay, kolley yaan ka hadli doonaa. Maaragtay, waxaan ka hadli doonaa dowladda Abiy Axmed iyo maaragtay ururada maaragtay heshiisiinta beesha caalamku ay maaragtay ku jirto, yaa lala heshiinayaa. Maaragtay, waddankani sidee buu isugu sii taagnaan karayaa? Waxyaalahaasaa laga hadlayaa. Shirar aamusan baa jira oo socda oo wax laga sheegi karaya haba yaraatee aan lahayn. Shirar aamusan baa jira oo cid galaysa lahayn, journalist loo ogolayn, wax loo ogolyahay aan jirin baa jira. Shirarkaasi markay soo dhammaanaya annagu ma garanayno, laakiin still waa socdaa shirarkaasi. Ha, albaabadu way u xidhan yihiin. Okay, faanadii Amxaaradu warkeeda way caddaysay, waxay tidhi wax hub dhaldhigadaaye, hub baan hadda soo gashanaynaa. Shalay tole waxaa la sheegayey dhinaca Suudaan hub badan inuu uga soo galay faanada terroriska, hub badan oo casriga uga soo galay dhinaca Suudaan iyaa la sheegayaa. Dowladda Abiy Axmed go'aan bay ku gaadhay ina faano la kala diro oo maaragtay beerahooda ay qotaan. Go'aan bay ku gaadhay. Hubka dhigid baa lagu samayn faano, ama ha yeesho ama say doona ha noqoto. Faano waa hubka dhigid baa lagu samayn, quwadna waa lagaga dhigaya, waayo laba dowladood iyo saddex dowladood meeshan ma jirayso. Maxaad dhegeyso, faano waa halista keliyata ee maaragtay Etoobiya ay leedahay maanta. Faano waa laba faano weyn, faanada Canfarta iyo faanada Amxaarada. Hubka in laga dhigo labadaba oo maaragtay ta Canfarta iyada maalin qurata lagaga dhigaya, iyadu waxaa wax sii dheeraanaya maaha, laakiin faanada Amxaarada maaragtay si deg dega iyaa hubka looga dhigi. Dowladda kilka Amxaaradu qaar baa la shaqeynaya faanada Amxaarada oo maaragtay hubaynaya oo maaragtay informationna siinaya oo ka mida PP da Amxaarada ka mida. Waxaa la gali doonaa hadda maaragtay tallaabadii lagu lagaga hubka lagaga dhigi lahaa fano iyo terrorist, fano Amara terrorist lagaga dhigi lahaa. Waxaana ku xigi doontaa Canfar baa ku xigi doonta. Daadegeyso, Canfarna waa laga dhigi. War maxaa ku hayaa Rooda? Canfarna waa laga dhigi hubka. Maaragtay, waddanku dowlad buu leeyahay. Inta hubka la iska qaata in meelaha la carcarro ma dhici karayso. Dowlad buu leeyahay waddanku, military buu leeyahay waddanku, booliis buu leeyahay waddanku amniga ilaalinaya. Canfar waxay leedahay Canfar Liyu Booliis bay leedahay. Amara iyo Amara Liyu Booliis baa jira. Oromiya sidaasoo kale, Soomaali sidaasoo kale. Soomaali wax rabshada oo dad shicib oo hub guranaya lama arkayo. Iyadu waa nabaddaa maaragtay iskaga nooshahay Soomaali, abaartaa ku dhacday mooyaane. Tallaabada hadda la qaadi doono oo maaragtay Abiy hadduu qaadi waayo xitaa isagay u daran tahay, xitaa haddii uu ka labalabeeyo isagay u daran tahay. Faana ma badbaadinaysa isaga, warku waa cad yahay. Faana meesha dhaaf bay la taagan tahay Abiy Axmed. Amarka iyaga haddaadan maqlayn dhaaf meeshaa la taagan yahay. Abiy Axmedna dib buu soo noqday, maaragtay dadkiisiibuu dib usoo dhexgalay sida la sheegayo, inkastuun ahayn nin la aamini karo. Abiy Axmed nin la aamini karay maaha, waa nin kolba weji kuula soo baxaya, nin la aamini karay maaha. Oromo totally way aaminaysaa Abiy Axmed lama odhanayo, waayo Abi Oromo maaragtay maalin cad bay aragtay Abiy Axmed wuxuu yahay. Habase ahaatee hadduu maanta isagoo isbadbaadinaya oo faano ka baqaya uu Oromo isu dhiibu yidhaha Oromoy ani gurbaaqaysani meega kamna gootan hadduu yidhaha kursigana iskaga fadhi baa la odhanaya. Aqli buun lahayn. Ha, kursiga Oromo waxay odhanaysaa kursigaaga iskaga fadhi, halkaa fadhi, amarka iyaga maqal. Baad dhegeysta, warku waa cad yahay. Amarka iyaga maqal, laakiin kursiga ku fadhi bay odhanaysaa Oromo. Waa hadduu uu soo noqdo isdhiibo weeyaan. Inuu isdhiibana maxaa maanta ku qasbaysa? Faanaba ku qasbi, qasab bay ku noqotay, moogtahay, qasab bay ku noqotay. Wuxuu arkay halista ugu weynba inay tahay qoladan faanada la leeyahay ay tahay. Lama ayna dhuuman, Warkooda waxay yidhahdeen, adeer meesha dhaaf baad dhegeyso, meesha dhaaf baa la yidhi, lalama dhuuman, faana lama ayna dhuuman. Adeer meesha dhaaf baa la yidhi. Meesha ninkana wuu jecel yahay, wuxuuna og yahay meeshani inayna faana usoo dhimanayo, Qayro urur la yidhaaha usoo dhintay meesha, sababta uu ku yimidna sababtaa Qayro ay tahay. War ma taasaad keenteen buu yidhi. Haye, taasaad keenteen soo maa? Okay, anaa garanaya buu. Sheekadii wuu bedelay already. Kii aan haystay amniga ee Amxaar ka ahaa ee uu meesha dhigtay, dad uu aaminuu meesha dhigtay. Ninku waa khatar moogta. Abiy Axmed balaayo weeyaan, waa balaayo moogta. Wuxuu dhigtay, waxay tira Soomaalidu ushaada ninkaad ka qaadan karaysid baa loo dhiibtaa. Abiy Axmed maamaadan u maqlay. Abiy Axmed maamaada Soomaalidu maqlay. Baad dhegeysto, waxay tiraa Soomaalidu ushaada ninkaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Sidii unbuu sameeyey, wallahi tabtii unbuu sameeyey. Niman Amxaara ah oo uu isagu u hanjabo oo uu madaxa u lulo iyuu meesha ka buuxiyey. Ku-xigeenkiisa waaba Oromo. Kaniimiga la taliyihiisa ee maaragtay Demeke Mekonnen waa walada Oromo weeyaan. Baad dhegeyso, kani uu ka dhigtay maaragtay salalaa dirijidka uu ka dhigtay waa Amxaar, laakiin Abiyi wuu og yahay waxa uu yahay, ma dhaafi karo hadalka uu yidhaha, ma dhaafi karayo. Waxa uu meesha soo dhigtoo dhan waa dad uu farta ugu yeedhi karo. Abiy Axmedka waa balaayo. Shimelis daawada, Shimelis ma aragtay qamadi isagoo dhex taga mooyaane isagoo wax kala samayn ma aragteen? Kolba isagoo meel qamadi la dhex taagan oo sawiraya unbaad arki. War qamadigan ma ahane, dad baad baresidaan u tahaye, halkeed socota haddaad tidhaahd kaalay sheeko Cagjar daawo, waa la iidilihe haddaan sidan idhaaho oo Soomaalida maqlo, aniga dee naftayda halis galaysa. Maalin dhawd arkayseen baan u malaynaya. Abiy Axmed waa shaydaan. Abiy Axmed waa shaydaan. Intii uusha ka qaadan kari lahaa buu meesha wada dhigtay. Nin quraata oo madaxa yaro luli karo xitaa kuma jiro. Shimelis daawo, Mustafa Cagjar daawo, Awal Arbahan daawo. Awal Arba isagu waa ku waaba jaanjaankaasi, kaasi ku waa farisdaama ma idhaahdo. Awal Arbahani waa farisdaama ma odhanayo, wallahi bilahi. Awal Arba isagu midnaba ma aha, isagu waa miskiin, waa miskiin Ilaahay. Awal Arba waa miskiin Ilaahay, wallahi bilahi, waa miskiin Ilaahay, waa miskiin Ilaahay Awal Arba. Abiy Axmed eeg waxa uu sameeyey, sheekada uu sameeyey. Awal Arba imika waa president maad odhan, ma odhanaysid. Meeshii loogu yeedho unbuu tagayaa. Ciyaalkii Canfarta wuu dhameeyey, nag Canfartii nag buu ka dhigay dhalinyartii Canfarta, ciyaalka Awal Arba. Laakiin dagaal ma galaan. Yaa dhimanaya? Canfar masaakiina yaa meesha ku dhimanaysa. Maanta laba koroneel baa la qabtaa lale, dagaalkii baa lagu qabtay laba koroneel oo Canfar. Wayba roon yihiin ba hadday isdhiibeen, nasiib bay leeyihiin. Intii jaakaa lagu dhex dili lahaa nasiib bay leeyihiin. Abiy Axmedku waa shaydaan, waa shaydaan. Canfare isqaboojiya de, iniguna isqaboojiya baash saaxib. Gelin baad saaxibka ii tumi jirteene, saaxibkii aad ii tumayseen iminkana ma ii tuntaana saaxib yaal Canfare. Ha gelin baad saaxibka ii tumayseen maaha. Anu runta kama dhuunto. Axmed Bashiir ama igu jeclow ama daa, Axmed Bashiir nin run ku taagan weeya, runtaasuna ka hadla. Ha maanta dhibkayna haysta Axmed Bashiir wuu inii sheegay. Maantaad bannaan baxaysin yu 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 yu, waxaanoo dhan Axmed Bashiir wuu inii sheegay. War ka jooga, hadhow toole balaaya ini qabsanaysa ee ka jooga. Waxaad dhegeyso, anu waxaan o dhan waa inii sheegay. Maantaad bannaan baxaysiinood aad meelaha caycaymadaysiinoo waxaas adeer may soconaysaa. Adeer horaan iniigu sheega anigu, haddaad qaadanaysiin iyo haddii kaleba horay baan iniigu sheegay Canfaray. Maanta maxaa? Waxay leeyihiin wayaalaha ma raacayno. Baa dhegeyso, waa banaanbixi maanta dhacay weyn. Dhegeyso, Goor yacni xeedhadii iyo fandhaalkii kala dhaceen bay Canfari soo kacaysa. Waxaan oonan dhicin baan anigu sii sheegayoon lahaa Canfaray, dabkaas halkiisaa ka holcaya ha u tagtaan, ha u yeedhanina. Bal intay tageen bay u yeedhanay, haddana bannaan baxayaan. Maxaad dhegeyso, ani digniinteedu maxay ahayd? War nimankaas ama junta ha noqdaan ama baxar ha noqdaan, waxay doonayaan ha noqdaan, Canfaray fariina kala laabta. Iniga fidnad baa iniga soo gaadhi, fidnaddaa ha isku doondoonina. Junta, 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 junta way is wada qaateen, dumarkeedii iyo raggeedii way is wada qaatay, ugu tagtay Maqale. Dee hadda maxayna haysta? Maxaa hadda u bannaan baxaysiin? Waay dhibkan laynigaa u yeedhe balaayadan. Waxa la Soomaalida waxaa jira balaayada buulkaagaa laga galaa bay tiraan. Balaayada aad inigu doonateen eed u yeedhateen iyaad hadda Ethiopia, Ethiopia ma raacin, maxay ma raacin iyo waxaas ma shaqaynayso. Qaan baa laynagu leeyahay. Juntaada aad sheegaysiin qaan bay inagu leedahay. Waa qaan maxay? Qamadigeedii ood cunteen waa qaan, dawadeedii ood liqdeen waa qaan. Dee qaanta waamaad bixinaysaan Canfaray? Nin qaan kugu liday kuma daynayo, iska bixiya dee qaanta. Qamadigeeda Soomaali ma cunin, qamadiga Tigreega Oromo ma cunin, qamadiga Tigreega Walaayta ma cunin, qamadiga Tigreega Soomaali ma cunin. Inigaa cunay soo maaha? Dee qaanta bixiya adeerayaal, hay qaanta iska bixiya. Tigreena warkaa u idindayn, laakiin inaad soo qaadataan calanoo maanta waad runtiin oo calanka Ethiopia waa iska dhigteen. Axmed Bashiir baa nagu qabsan bay yidhahdeen, waa iska dhigeen. Fariido wallahi bilahi saasaa loo baahanya. Caqligiina ciyaar, calankiina soo qaata markaad banaanbaxaysiin. Baloo kaas car maanta waa inaga soo horjeedsado calanka. Markaad banaanbaxaysid calankaaga qaado, calan baad leedahay. Lumudkaan soo qaadanoo banaanbixi kolkaad leedahay, Axmed Bashiir kama badbaadaysid. Bal maanta aad taabsado banaanbaxa waa ka qurux badan dhaho, waa banaanbax qurux badan. Waxaan u sheergarayna waa kaa. Baa dhegeyso, maan cambaarayna, ma cambaarayna.
Nisimbit, Nisimbit, Ambulele, Ambulele, Meersenno, Barekken, Meesimanno, Rabimeesi, Waymallino, Rabak.
Baleeg calankiinni baad sitaan. Dhegeyso, eeg bolitikan iyo propagandada hadda imiga ay wiilashu ku banaanbaxayaan. Anigu mid baan ii sheegay, waxana waa propaganda beena weeyaan. TPLF ma raacaysiin, kilil baa tihiin oo Canfar baa tihiin, calan baa inii taagan. Propagandada beenta ee Awalarba iyo kuwan caloosho shaqaystayaashu ay shicibka Canfarta ku kicinayaan iska diida. Anutaa inii sheegay, kililka Canfareed walaa juntaan qabsan karayn, walaa Oromaan qabsan karayn, walaa Soomaali baan qabsan karayn. Kililka Canfareed waa kilil Canfareed. Baladeega propagandadan beenta eed leedihiin ma raacin TPLF, ma raacin junta, ma raacin aad leedihiin, waa xaggeed u raaci? Ilan kilil baabaad leedahay adigu. Kililkaaga caalamkaa yaqaana, saa ma ogtahay? Kililka Canfareed wuu register garaysan yahay, magaalo yar lagama qaadan karo, taaka yar oo dhula oo maaragtay kililka Canfareeda juntaadu ma qaadan karayso. Juntaadu wax saa u taqaaninugu iniga Cadan baa laynaga turbaantumaya. Ma waxma maqlaysaan mogtan? Cadan baa laynaga turbaantumaya. Brobagando weeyaan waxaanaad akhrinaysaan. War Tigree dhulkiina ma rabo. Meesha boogto ay taallo dawadeeda eeg, dawada in loo raadiyaa fiican. Canfar way iska diidan tahay boogta dawadeeda, way iska diidan tahay. Yaa saa samayn maaha, Canfar oo dhan maaha. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ee awalarba la shaqaysa iyaa marin habaabinaya Canfar. Been baa loo soo sheegayaa, beentaasa ku bannaan bax leh. Ima maanta maxay ku leeyihiin?
Annagu Tigrey manaan raacin bay ku leeyahay. Tigrey yaa maxaad ka raaci? Tigrey gobol buu leeyahay, adiguna gobol baad leedahay. Raacidda maxaa keenayba? Gobol Canfar la yidhahd leedahay, calan Canfar la yidhahd leedahay. Tigree ma raacin iyaa ku bannaan baxa la yidhi. Waa propagandada aan uga digay ummadda Canfarta. Bal horta fahma jiritaankaagaba, horta bal fahm. Canfari kilil jiro oo Etoobiya ka mid oo caalamkuna aqoonsan yahay weyaan. Eritreyaana ka qaadan karayn, Tigrey baana ka qaadan karayn, Oromaan ka qaadan karayn. Cid kaa qaadan karta haba yaraate ma jirto. Ma adigiibaa isyasaya? Bal ogta, junta ma raacin kolkaad leedahay, adigiibaa isyasaya. Maxaad u raaci junta? Junta waxay leedahay gobol Tigraay la yidhaaho, adiguna gobol baad leedahay Canfar la yidhaaho. Maxaad dhulka isu dhigaysiin? Inigii baa dhulka isa sii dhigaya. Ma raacin kolkaad leedihiin, maxaad u raaci? Canfar kilil baa tahay, caalamkuna way ku ogyihiin. Khaladaadka ummadda Canfareed lagu hogaaminayo iyaan anigu mar kasta iniin sheegaa oon idhaa Canfare waxan waa khalad aad ku jirtaani, waa khalad. Jaarkaaga inaad nabad kula noolaatid baa ka fiican intaad maalin Oromo weeraraysid, maalinna Tigree weeraraysid, maalinna Soomaali weeraraysid. Fadhiisaan kaa weynay, laakiin maanta bilaa kursi baad fadhiisatay. Xitaa jambarkii kii oon laguu dhigin iyaad caadi dabada dhulka ugu dhufatay macalboorhkeeda. Soo samaa ilan war fadhiista aniga kari weyne soo ma? War meel fadhiista, war dadka iska nabadgeliya, war qamadiga daaya, war dawooyinka u daaya, war dad gaajaysan baa loo sidaa. Ilaahay miyaadnaan ka baqayn? Bal maanta hadday Canfari gaajoonayso oo xoolaheeda la yidhaho Canfar looma geynayo cuntadeeda oo cuntadeeda dhexda lagu cuno, dee Axmed Bashir saa unbuu hadla, ka cunay unbuu la hadlaa. Canfar keenanayn ka Canfar cunay midhaheeda xoolaheeda cunay unbaan la hadli lahaa. Maanta inigiibaa cunaya dad gaajaysan oo Tigree ah xoolahoodii cunaya. Kolkaasaad leedihiin juntaa baana weerartayoo juntaa weliba dhagaha iniga tumi weli weeyaan. Anigu dhagaha ka tuman le anu amarkayga hadday maqlayaan. Waad diideen. War fadhiista, war dadka nabadgeliya, war Soomaali waa walaalihiin, war Oromo waa walaalihiin, war Tigreegaasi waa walaalihiin, waa jaar, nabadgeliya. Laynagu kari waa junta, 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 tii gabadhahay junta, tii ninka junta, meel kasta ismaba weydiinaysaan. War waxaanaan ku jiro xuquuqda bani aadamku ma ogoshahay? Maad isma weydiinaysaan. An waxaa igaga dartay Canfari dheg quraata say u yeelatay baa igaga dartay. Khalad iyo sax isku wada raacayso. Ilaa miduun inuu ka soo baxu yidhaha war waxani sax ma aha baa fiicnayd, soo maaha? Inta layf ku jirto oo dhan juntaada unbaa haysaa, junta, junta, Tigreeke minaaminke. War adeerayaal, waa la idin dhaamaa. Faanaad noqoteen belukaagii faana hadda hubkii baa laga dhigayaa. Inigana hubka in laynaga dhigo, aniga Axmed Bashiir ololaha keliya hateen qaadaya inaa Canfar hubka laga dhigaan qaadaya. Dowladda Etoobiya inay Canfar hubka ka dhigto, totally hub oo dhan dhulka laga dhigo, waxaan Liyu Boolis ahayn, waxaan Liyu Booliska kilka Canfarta ahayn, inaan totally shicibka hubka laga dhigo, anigu waan ku taageeraya dowladda Abiy Axmed. Faana sidoo kale gebi ahaanteed iyada waa laga dhigi, taad shakiba male. Inigana way inii soo tahay faanadii labaad baa tiinigune ya Canfar faano ya Amaara faano ናችሁ እኮ እናንተ አይደለም እንዴ? Faana hubka waa laga dhigay hadda, tallaabada ugu degdegan baa lagaga dhigaya. Welibana amarka already waa la bixiyey, amarka already amarka waa la bixiyey. Iniguna waad ku xigaysiin. Welibana Soomaali hubka laga dhigaa, laga dhiga haddaan odhan lahaa Soomaali hubba ma haysato. Soomaali aaway? Soomaali hub sidataa jirta? Maba jirto. Soomaali hub sidata, Soomaali hub ma sidato, Oromana hub ma sidato. Hubka shicibka sitaay waa Canfar iyo Amxaaro. በአስቸኳይ መሳሪያ ማስቀመጥ አለባችሁ። ፋኖ የአንፈር ፋኖ፣ የአማራ ፋኖ በአስቸኳይ መሳሪያ መፍታት አለበት። Terrorist ናቸው። በጣም terrorist። Terrorist ማለት ምን ማለት ነው? Maxaad u caytamaysaa Zakariya? Zakariya caytamid ora canfartaniyo dhiiggaa ku koray, wallahi billah wani canfar isqaboojiyo, cayda iska dhaafa nimayo. Hadda imika terrorist baa yaa laynagu qorayaa bisinkaana. Waxaan leeyahay nimanka terrorist ma noqonayaan, ka dhaafa. Nimanka canfare terrorist ma noqonaya, faanada unbaa terrorist noqonaysa. Faanada canfarta waan la hadlaynaayo, iska waansanaynaayo, waxaan odhanaynaa bal isdejiyo, cawdu billahi min shaitaan rajiim dhaha oo qur-aan baan saaraynaa, yaasiinkaan ku akrinaynaaye. Dowladda Abiy Axmed waxaan leenahay ka daa, ha odhanin canfar, ha odhanin waa terrorist, ha odhan baan leenahay mogta baadageyso. በአስቸኳይ መሳሪያ ማስቀመጥ አለባችሁ። ልዩ ፖሊስ ብቻ መሳሪያው መገለገል አለበት እንጂ ለህዝብ መሳሪያ እንዳይፈቀድ የአብይ መንግስት ማስተላለፍ አለብን። አንድ ሰው የአንፈር ፋኖ፣ የአማራ ፋኖ ትጥቃቸው መራገፍ አለበት። እንደ ቅጠል እንደ ቅጠል መራገፍ አለባችሁ። ይሄን እናስተላልፋለን ማለት ነው። የአንፈር ልዩ ፖሊስ አለ፣ እነሱ ናቸው የሚጠብቀው እንትን ደህንነት እነሱ ነው የሚጠብቁት። ምን ይሰራል? ቆይ እስቲ ሽርጥ የለበሰ አንፈር ምን አድርጎ ነው መሳሪያ የሚይዘው? ቆይ እስቲ ከማን ጋር ሊዋጋ ነው? North Korea ከማን ጋር ነው የሚዋጋው? በዛ መሳሪያው እኮ እንትን ሆነ እኮ። በጣም የሚገርም ነገር እኔ ሽርጥ የለበሰ ከጁንታ ጋር ዋጋ አለው ምናምን። ጁንታ ሽርጥ የለበሰ ሰው ከጁንታ ጋር መዋጋት ይችላል እንዴ? ሽርጥ ነው እኮ ያለ። እንኳን ቁምጣውን ብትለብስ ምን አለበት? ቁምጣውም የለም። ሽርጥ ለብሰህ የት ደርሳለህ? ቆይ እስኪ ሽርጡ ያው ትንሽ ስትሮጥ ትወድቃለሽ። ባድርገይስ Soomaali hubkaa laga dhigay haddaan odhan lahay Soomaali hubka ma haysato. Yaa hub haysta oo Soomaaliya? Ma jiro. Canfar sida ugu degdega badan baa hubka lagaga dhigi, iyada iyo faanaba sida ugu degdega badan iyaa lagaga dhigay hubka. Way ka badiyeen, ka badbadiyeen qamadidii WFP iyay dhexda u joogsanayaan ee cunayaan. Baadegeyso, anu dad bini aadan baan ahay horta, ad maxaa tahay buu leeyahay. Kaasoo Cabdi, ad maxaa tahay? Maxaa ka dhigan tahay? Anu soo bini aadan may isagoon koor fadhiyo. Anu bini aadan baan ahay, Axmed Bashiir baan ahay, haddana ka sii ahay. Bal hadda dhegeyso, WFP qamadigii ay u soo siday ubadka Tigraay ee gaajada u la'anaya maalin kastay boobayaan, day and night yaa la boobaya dariiqa inta loo joogsado. Yaa samaynaya? Yaa Canfar Faano baa saa samaynaysa. Sidaa daraaddeed dowladda Abiy Axmed waddanka ammaankiisa inay sugaan, iyagu military buu haystaa, booliis buu haystaa, amniga waddanka inuu sugo oo uu waddankani waddan noqdo iyaan rabnaa. Ma aha waddan kol Canfari ay dad boobto, kol Amxaare dad boobto inuu noqdo anagu ma rabno. Canfari maanta wax Muslim samayn bay samaysay, wax dad maaragtay human right-ka yaqaana ayna samayn bay samaysay. Waxaanay waddan dowladii ka jirto waxaan oo kale inuu maaragtay lagu isticmaalo aad iyo aad bay ugu xun tahay. Imika Abiy Axmed ma dowlad baa baan odhan karaynaa? Dowladba maaha baan la odhan karaa. Maxay dee Canfar baa say doona samaynaysa, kol Oromay leynaysaa, reer baatay leynaysaa, kol Soomaali bay leynaysaa, kol waxay leynaysaa Tigree, kol qamadi bay cunaysaa WFP dadka siinayey, kol dawooyinkii WFP ay u soo sida dadka iyay cunayaan. Dee waddanka ma dowlad baa ka jirta? Abiy Axmed waa inuu maaragtay nidaam u yeelo waddanka. Wali laaqamte dubbiin bar wali laaqamte. Abiy mootummaa akkamii? Mootummaan of kabachiisu qabdi. Abiy of kabachiisu dadhabe.
Fi Amaaraatu akka fedha godhu jira biyya tana. Dhugaa walii himnaami. Faannoo Amaaraati faannoon Anfar akka fedhan ta'u jiran. Duuba biyyi tun mootummaa qabdi moo akkamiin? Hay. Sa biyyi mootummaa qabdu liyu poolisii jira, akka kililii Somaalee. Mee laala, kililii Somaalee. Liyu poolisii jira, liyu poolisaniitu waa hundaa'u tolcha. Oromiyaa akka liyu poolisaniitu wanta godha. Faannoo Amaaraati faannoon Anfar hoggu takka Oromoo Walloo ajjeesi, hoggu takka Somaalee ajjeesi, hoggu takka Tigraay ajjeesi, hoggu takka qamadii saami, hoggu takka wanta saami. Hay, aboo biyyi tuni mootummaa qabdi moo mootummaa hin qabdu? Tana wal gaafachuu qabna warra. Tana wal gaafachuun gaariidha. Agartee, biyyi tuni biyya mootummaa qabdu ta'uu qabdi. Waraanni Itoophiyaa maal dalaga? Militarii qabdi Itoophiyaan, maal dalagu jira? Halo, salaam alaikum. War ku soco. War codkaaga dalac. Codkaaga dalac saaxib. War codkaaga dalac saaxib. Ku soco. Ha. Maxaad leedahay? War Ciise maanaa soo hadal qaaday? Maxaad noqotay? Ma Ciise? War Ciiseba anu maan soo hadal qaaday, adigu ma jaanaal kalaad dhegaysanaysaa? War adigu waxaad anu Ciiseba kama hadalaya, salaamo yaa nin wax la socdo ma tiidi. Nin mirqaansan baa soo wacay. War Ciiseba maanaa hadal qaaday? Yaa Ilaahay yaqaan. Ha, nin mirqaansan baa soo wacay, malaa wax kaluu dhegaysanaya. Baa dhegeyso, bal hadda dhegeyso. Waxa weeya ninka mirqaansan oo ay soo wicin mar dambe hadday soo wicdo waan ku baloogaya. Waad soo wici kartaa Nuur Maxamed, waad soo wici kartaa xagga Messengerka iyo dhinac kasta waa iga soo wici kartaa. Bal hadda dhegeyso, biyyi tuni mootummaa yoo qabaatte mootummaan mee biyya tana akkuma godhuu qabdan yoo dhugaa waliin himnu. Takkaffaa faannoon lameen tana daakuu qabdan yoo dhugaa feetan. Faannoo Anfarii fi faannoo Amaaraa daakuu qabdanii hiikachiisuu qabdan meeshaa. Meeshaan maal gooti qoyst? Lolli dhaabbate. Walta'iisaa dhufe jettan, TPLF fi Abiy wal ta'an jettan, eega walta'iinsi dhufe faannoon tunii fi maal dalaydi? Nama saamuu malee. Faannoon Amaaraa gaa nama saamu jirti. Tana Anfar daran isii daran nama saamu jirti. Yacni boobkii oo iska cad iyay samaynayaan. Faanada Canfartu waa boob aan loo geed loogu soo gabin waxay samaynayso. War gawaadhi qamadiya, 100 gaadhi oo qamadiya yaa inta laga dejisto la siinayaa, maaragtay, iyaga ay iska cunayaan. Waddankan ma dowlad buu leeyahay? Dowladnimadu ma sidanaa? Dowladnimo mayay noqonaysaa? Hadduu Canfar hubka ka dhigi waayo, faanada Canfarta hubka hadduu ka dhigi waayo, adeer dowladnimo ma haysto. Hadduu faanada Amxaarada hubka ka dhigi waayo, dowladnimo uu haysta Abiyi ma jirto. Maxaa been la isugu sheegay? Waddan dowladi ka jirto dadka sida doono looma laayo. Dhegeyso, waxaan sheegayo media ayaa ka hadlaya, medial badan baa ka hadlaya oo waad maqli doontaan, waan idin tusi doonaa. Waxa weeyaan maaragtay boobkan ay lagu wado Canfar iyo Amxaara ay wado oy maaragtay ay ku boobayso hay-adaha WFP ay ku boobayaan, maaragtay wax Axmed Bashiir sheegaya maaha. Ciidankana la siiyaa. Eeg, waxaan ma arkaysaa, waa wada tabsida xidhan, gebigood waxay wada xidhan yihiin macaws. Cuntadan ay boobayaan ee Tigreega ka boobayaan kuwanaa la siiyaa, kuwanaad arkaysiin baa la siiyaa. Ina hubka laga dhigaa loo baahan yahay. Waa Canfar.
Hubka ina dowladda haddii dowlad jirto de weeyaan. Abiy Axmed hadduu dowlad yahay, waxaan had kala daadiyo, waddanka ciidan baa jira. Waxaan wada macawista xidhan dee adeer geeloodii ha u diro. Waa hadday dowladdu jirto weeyaan. Qof kastaba dee Soomaali baa iyaduna soo kici oo iska qaadanaysa hubka oo sidaas oo kale samaynaysa. Waddankii kama wuxuu noqonayaa sidaas Soomaaliya oo kale u noqonaya. Dhegeysta.
Kadhata.
Kolkaa waddankan haddii uu rabo Abiy Axmed inuu ra'iisul wasaare ka sii ahaado oo uu ma aragtay waddankana sii maamulu yidhaahdo, faano Canfarta, faanooda iyo faanooda Amxaarada hubka in laga dhigaa loo baahan yahay. Wakaa dadkoodiisa u galeen waad arkaysin, waa masaakiin soo wada qaxday dagaalkii shalay toole ayaa laga soo qaxay. Waxay cunaan ma haystaan, waa habla Canfareed, ubad bay sitaan, waxay cunaanna ma hayaan. Xitaa qabandigan la boobay iyaga lama siinayo, waxaa la siinayaa kuwan rabshada wada ee dagaalka wada ee faanada Canfarta iyaa la siinaya qamadiga. Kuwan lama siinayo, kuwan waa dumar Canfara, odayaashoodii ama way dhinteen, ha ma nool odayaashoodii ama odageedii mar hore u dhintay. Waa gabar yar, waad arkaysin, malaha 17 jir weeyaan. Odaygeedii dagaalkaasa lagu cunay. Qamadigan ay boobayaan xitaa ma siinayaan, waa masaakiinta Canfarta. Baad dhegeyso.
Imeela Feesbuuka
Baad dhegeyso, waa kuwan waad arkaysa, waa maan tirin karaabade, ma tirin karayne. Bal daawada masaakiinta lagu ciyaaray ee guryaheedii inta laga dundumiyey la soo qixiyey oo maaragtay maanta cunto aanan haysan. Wakaa waa hablo Canfara weeyaan. Raggii aaway? Ma jiran raggii dagaal baa cunay, rasaas baa mar hore leeftay. Waa hablo yar yar, 17 jir meelaha way noqonayaan, ama 7 jir, 7 jir meelaha, 17 ma gaadhayaan, xitaa 17 ma gaadhayaan. Maxaa loogu naxariisan waayay dadkan? Qamadigan aad boobaysaan dadkiina maxaa u siin weydeen? Dayaa cunaya ciidankan macawsleydeeda haysataan iyaad siinaysaan qamadigan aad boobaysaan. Waxaa aad iyo aad looga xumaado waddankan haddii ay dowladu jirto.
ምንድን ነው?
Wakaa faanadii eeg, dhegeysta.
አደረጃጀቱስ ምንድን ነው ብሎ ለመንግስት ስጋት ይሆንብኛል ብሎ የሚያስበው ለምን እንደሆነ እኛ አይገባንም። ለምን እንደው አይገባንም። ፋኖ ምን ስለሚያደርግ እንደሆነ፣ ስለሚዘርፍ ይሆን፣ ባንክ ስለሚዘርፍ ይሆን፣ ፋኖ ንጹሐን ስለሚገል ይሆን፣ የንጹሐን በሬ አርዶ ስለሚበላ ይሆን፣ ምን ስላደረገ እንደሆነ አልገባንም።
Dhegeysta.
መንግስት ፋኖ የሚባልን ስም መጥራትም ታሪኩንም ገድሉን ማንሳትም አይፈልግም። እየሰማን ነው። እኛ አሁን በሚዲያም እየተከታተልን ነበር። ሰሞኑን አሁን የሚባለው የኢትዮጵያ ጀግና መከላከያችን፣ ሚሊሻችን፣ ልዩ ኃይላችን ብቻ ነው ሲሉ የምንሰማው። ፋኖ የሚባል ነገር በመንግስት ሚዲያ ላይ የማይነሳው ለምን እንደሆነ አልገባንም። አሁንም የመንግስት ጥላቻ ፋኖ ላይ፣ አማራ ፋኖ ላይ ለምን እንደሆነ የመንግስት ጥላቻ እኛ ምንም ሊገባን አልቻለም።
ይህ መንግስት ከገባማ ምን ፋኖን አገባብን። ፋኖ የእኛን የፍጥኝ አስሮ 10,000 20,000 ብር ሚል ፋኖ ነው።
Bal ka waran.
ፋኖ ሌባ ነው።
ሌባ ነው።
አዎ፣ ፋኖ ሌባ ነው። እኔ የማውቀው።
እውነቱን ነው።
አሁን ግን ፋኖን ምረት፣ ግባ፣ ሽጥ፣ ለውጥ፣ ጠመንጃ 100 100,000 ብር እየገዛ እየለወጠ ህዝቡ እሱ በሱ ተብላላ፣ ተጋደለ፣ ወንድሙን ገደለ። በአሁኑ የአሁኑ አብይ ሰው ለሰው ነው ያባላው። ግዛ ለውጥ።
Dhegaysta, dibidii bay boobayaan, 20 20,000 iyo qasab nagaga qaadayaan, cuntadayadii bay qasab ku qaadanayaan. Lama hadli karo inay kuleeyihin. Waa faanada Canfarta iyo faanada Amxaarada weeyaan. Waxaan samaynaya Abiy Axmed maxaa la gudboon? Abiy Axmed hadduu tallaabo deg dega ka qaadi waayo labadan faano, faanada Canfarta iyo faanadan aan maaragtay Amxaarada, isagaa bohol isku riday. Waad arki doontiin, bohol isagaa isku riday. ትጥቅ ማስፈታት አለበት። ሁለቱም ፋኖ ትጥቅ ማስፈታት አለበት። የአንፈር ፋኖ፣ የአማራ ፋኖ ትጥቅ መፍታት አለበት። አብይ ይሄን ካላረገ ራሱ ገደል ይገባል። ታያላችሁ። ምናይ ነገር ነው እኮ የምናወራው። የአንፈር ፋኖ የወሎ ኦሮሞ እንደፈለገ ቤቱን ያቃጠለ፣ እንደፈለገ ከብቱን የወሰደ፣ እንደፈለገ ሴቶች rape ያደረገ ማን ነው? አንፈር ፋኖ ነው። ሶማሌ እንደፈለገ የገደለ፣ ሶማሌ እንደፈለገ የዘረፈ ማን ነው ይሄን የሚያደርገው? አንፈር ፋኖ ነው።
እቺ ሀገር በእውነት መንግስት አለ? መከላከያ ምንድን ነው የምጠብቀው? ኢትዮጵያ እኮ መከላከያ አላት እኮ፣ በቂ በቂ መከላከያ አላት። ስንት መንግስት አለ? ቆይ እስቲ እቺ ነገር የአብይ መንግስት፣ የአማራ መንግስት፣ የአፋር መንግስት፣ የትግራይ መንግስት እንበል ወይ አንድ መንግስት መጥራት አለብን? እኔ እንደሚመስለኝ አንድ መንግስት መጥራት አለበት። መጥፎም ይሁን የፈለገውም ይሁን መጥፎ መንግስትም ይሁን ስርዓት መኖር አለበት። ስርዓት የለም ዛሬ በዚህ ሶስት ክልል ምንም ስርዓት የለም። Okay፣ TPLF እንኳን አብይ እንትን አልቀበሉም አለሽና ያው ቆርጠሽ ያው እንትን ተቀመጠሽ፣ ክልላቸው ተቀመጠሽ። Okay፣ እነኚህ ፋኖቹስ ምንድን ነው? WFP ስንዴ እንደፈለገ የሚዘርፉ አንፈር ናቸው። WFP መድኃኒት እንደፈለጉ እነኚህ የአንፈር ፋኖ ናቸው። ኦሮሞ ህዝብ እንደፈለገ የሚገድለው፣ እንደፈለገ ቤት የሚያቃጥለው፣ እንደፈለገ እንትን ከብት የሚዘርፈው የአንፈር ፋኖ ነው። ሶማሌ ተው እንደገደሉና ገደሉና እንደፈለጉ አደረጉት። ቆይ እስቲ ምንድን ነው ነገር ውስጥ ምንድን ነው? እቺ ሀገር መንግስት አለ? ምን ለምን እንዲህ ይሆናል? ያለ መንግስት መጥፎ መንግስት ይሻላል እኮ። ግራ ገባናል። ዛሬ እኮ ግራ ገብተናል እኮ። አብይ ምን ልጥራ? አብይ መንግስት እንበል? ምን ልበል? እስቲ ቆይ እስቲ አማራ ፋኖ ትጥቅ አናስቀምጡም አሉ። እዚህ ላይ ተቀመጣሉ። አብይ ላይ መሳሪያ ትናንትና ያስገቡት አሉ፣ ከሱዳን ያስገቡት አሉ። ወደ አንፈር ደግሞ ይደርሳል ያ መሳሪያ እናውቃለን። ይሄ ትስስር አላቸው። አንፈርና አማራ ትስስር አላቸው ከስራቸው። ጋዓስ አሊ ምን አለ? Interview ያ interview ማዳመጥ ትችላላችሁ። እኔ ራሴን አሰማለሁ፣ ምንም ችግር የለም። ምን አለ?
እንደ ልብ
መንግስት አለ እኮ ይቺ ሀገር። አንቀበሉም፣ አንቀበሉም፣ የአብይ ትእዛዝ አንቀበሉም ያለው ማነው? ጋዓስ አሊ ነው። አሰማለሁ፣ አሁን አሰማለሁ። ቆይ አሁን አሰማለሁ። ቆይ እስቲ።
Aragtidii aan qabnay.
አሁን አሰማለሁ። ቆይ እስቲ። ስለዚህ እኔ መንግስት አለ ብዬ በፍጹም በጣም ያስቸግረናል፣ በጣም ያስቸግረናል። ምን ልበል? ቆይ እስቲ ጠቅላይ ሚኒስትር ተብዬ የራሱ ስም መጠበቅ ያልቻለ ሰው እኔ አቦ dubbiin dhumte lolli dhume mee of kabachiise namichana mootummaa hamtullee haa ta'u mee mootummaa if godhi. Ani taniin jiru tana yoo nama dhageessanii jechuun faannoon hiikachiisuu qabdan, faannoo anfarmoo hiikachiisuu qabdan. An dhugaan isin hima, yoo lama san hin goone biyyi tuni daakamaa deemtii bututuu ta'uuf ta'is. Warba halkii aan sheergareeyey baan yaan raadinay Gacas Cali waan waayay bay iga dhaaf isaga yaqaanay baa dhegeyso. Maxaan ku tilmaanaa? Ma dowlad la'aan baa ka jirta waddanka mise dowlad baa ka jirta? Dowladdu haba xumaato, laakiin dowlad la'aanta way dhaanta. Abiy Axmed haddii uu isu yeeli kari waayo, sharaftiisa soo ceshan kari waayo, dee dowlad horta ma sii ahaanayo. Faano iyadu way diiday oo waxay tidhi annagu wax maaragtay amarkaaga oon qaadanayna haba yaraatee ma jirtay tidhi. Abiy Axmed iyo Faano kilka Amxaaradu way kala go'an yihiin hadda, saad wada ogsoontihiinba. Abiy Axmed iyo kilka Canfartuna way kala go'an yihiin. Baa dhegeyso, faanada kilka Canfartu waxay ku xidhan tahay tani Amxaaraday ku xidhan yihiin. Ninkii u hadli jiray ee maaragtay activistka u ahaa amar cad wuxuu ku bixiyey interview la siinayay daraatoole uu siinayey maaragtay Washington uu siinayey maaragtay Ababa Balow nin la yidhaaho, Haba yaraatee Abiy Axmed wuxuu doonay hadduu ku qayliyo inuuna hub naga dhigi karayn buu yidhi. Waa nin Canfara, Gacas Cali baa la yidhaha. Suu doonay hadduu u qayliyo Abiy Axmed hub nagama dhigi kara buu yidhi, annagii Amxaaro. Gacas baasaa yidhaahda. Abiy Axmed ama isagaa dowlad noqonaya ama Canfar iyo Amxaaraa dowlad noqonaysa, labadaa mid un bay noqonaysaa. ወይኑም አማራ መንግስት፣ አማራና ዓፋር መንግስት ይሆናል፣ ወይኑም አብይ አሕመድ መንግስት ይሆናል። አንፈር አሸባሪዎች እና የአማራ አሸባሪዎች ትጥቅ ማስፈታት አለበት። አሸባሪ ናቸው እነኚህ ሰዎች። የአማራ ፋኖና አፋር ፋኖ አሸባሪ ናቸው። ትጥቅ በአስቸኳይ ማስፈታት አለበት። እንደ ቅጠል መራገፍ አለበት ትጥቃቸው። Halkan ay wada ooyeysaa, ay ku leedahay waan gaajoonnay, maxay baan noqonay, gaajada sow niguma yeedhan. Weli weeyaan sheekadu way nagu soo socotaa, weli sheekadu way nagu soo socotaa. Sheekadu miyadaa cadcad ba adeer, adeer sheekadu meel isgaadhi laysma gaadhin. Ha hataa qaxooti iyo Facebookini wada qaxooti buu noqday. Hable yar yar oo 7 jira ah oo ubad sitaad soo tuuraysaan oo Facebooka dhigo, ma xishoonaysaan xitaa. Waa la yara adkaystaa, bal yara adkaysta. Maynigaaba wax isgaadhayba waa 4 cisho weliba. 4 shay TPLF intunta idin garaacday mayada maya ma ilaan kolkay sanad iyo waxaa gaadhay iyaad cabaadi lahaydeen moogtahay. Bal dhegeyso, ma 3 cishaad ku cabaadaysiin ood hablihii yaryara aad Facebook soo wada dhigteen? Bal dhegeyso, Canfara isqaboojiya, cayda iska dhaafa. Ma 3 cishaad yaad adkaysan kari weydeen? Ilan dagaalka imika inta laynagu bilaabo waa 3 cishe. Intii hore ilan waxay isleynayeen TPLF iyo ciidankaa isleynayay. Hadda ciidankii way diideen inay dagaalamaan, waayo xabad joojin baa la sameeyey. Ciidanka Etoobiya ma dagaalamayaan. Waxaad doonaysaa dad ku qaylisiin. Ila tii horaad sheegateen moogtahay, guushii hore ciidanka Etoobiya ay ka gaadheen iyaa tirahdeen annagaa lahaynoo annagaa Canfar jegnaa minaamin jegnaa iyo tala jegnatu በሁለት ቀን ሆነ እንደ እናንተ ጀግንነት? እኔ በጣም ይገርመኛል። በሁለት ቀን ጀግንነቱ አለቀ በቃ ካሁን በኋላ የታለ የእናንተ ጀግንነቱ? Ila kolka horeba waxaad ku faanayseen qoodho rag baad ku faanayseen moogtahay. Militariga Etoobiya guushiisaad sheeganayseen, bililiqa ahayd moogtahay. Guushii militariga Etoobiya aad bililiqaysateen oo tirahdeen annagaa eho Canfar jagnaanow, Canfar maxay maxayda yaa. Baa dhegeysto Guuleed Cali, baa dhegeyso. Geesinimadu ma 2 cisho bay ahayd? Awal geesinimadii aad lahaydeen waan jebinay, Tigree baan jebinay, Tigree baan sidan ku samaynay. Ilaan dadka jebiyey waxay ahayn ciidanka Etoobiya, waa la iska ogaa. Ciidanka Etoobiya kaarayaasha wata ee hubabka waaweyn wata iyaa maaragtay jebiyaha TPLF. Laakiin inigaa sheegtay oo yidhi annaga Canfar jagnaanow, እኛ ነው ያሸነፈን፣ አንፈር ጀግና ነው፣ ጁንታ ያሸነፈ አንፈር ነው ምናምን። ጀግንነቱ 2 ቀን ብቻ ነው። 2 cishaad qaadan kari laadiin ood hablihii yaryaraa, waa ubad yarar, waa ubad yarar, wallahi bilaahi, oo ubad yarar oo ubad dhalay. Canfartu yaraanta isku guursataa moogtahay. Ha, Canfartu yaraanta isku guursataa. Annaga xaggayba yaraanta la isku guursadaa, waayo xagga iyaga annaga habluhu iyagoo yaryar baa la dhisaa oo maaragtay aan qaan gaadhinba yaa la isu aroosaa. Canfartuna waa saas oo kale un, ceeb maaha in yaraanta la isku dhiso. Laakiin hablaha yaryar eed soo daadinaysiin ka daaya Facebook. Canfaray, may maqashaa? Canfaray taabeeni, Canfaray, Canfaray taabeeni, stop this one. ልጆች ናችሁ። Why ለምን ታስቀምጣላችሁ? Why? ችግራችሁ ምንድን ነው? ችግር ያደረሰው እናንተ ናችሁ። TPLF አይደለም ያደረሰው፣ እናንተ ራሳቸው ነው ያደረሱ ችግር። እቺ ህፃን ልጅ ህፃን ሆና ህፃን አላት። ፊቷ በጣም አቤት እንዴት ታምራለች! በጣም አሪፍ ናት። ቆንጆ ነው ፊቷ። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገሮች መቆጠብ አለባችሁ። እነኚህ ልጆች ምንም ያጠፉት ነገር የለም። ራሳቸው ሄዳችሁ ጁንታ እንዋጋ ለምናምን ስትላችሁ ባዶ ሆናችሁ።
በሁለት ቀን ጀግንነት እኔ አላየሁም። እኔ 2 ቀን ጀግንነት ሸሽቱ። ኧረ እባክህ ከነ ሽርጡ ያው ተመልከት፣ ልጆች ናቸው። እቺም አሁን ልጅ ናት። 7 ዓመት ትሆናለች ወይንም 10 ዓመት አልደረሰችም። አይ እርግጠኛ ነኝ 10 ዓመት አልደረሰችም። እቺም 10 ከደረሰች ደረሰች፣ 10 ምናምን ወይንም 8 ትሆናለች። እቺ ግን ወደ 6 ምናምን ትሆናለች። እናንተ የሰራችሁ ጥፋት እነኚህ ልጆች ላይ የደረሰው እናንተ ራሳቸው መቀሌ ሄዳችሁ ጠራችሁ ገዳፋ inigaa u yeedhay waxan maqalaad ugu tagteen anoo idinla war ha tegina baad dhegeyso canfaray ka jooga isku tegin meeshan anoo ku hay yaad maqale intaad tagtay aad u yeedhatay oo tiri kaale kaale annaga in lala garaacaan u baahannahay dee wakaanta garaacii laydin garaacay. Geesnimadii aad sheeganayseen 2 cishay dhaafi weyde, 2 cishay dhaafi weyde. War maad sii yara adkaysataanuun ood sii yara dagaalantaan 4 cishi iyo 3 cishi iyo 6 cishi iyo yaad sii dagaalami lahaydeen, kolkaasaad odhan lahaydeen sidan iyo sidan. Wuxuu ku leeyahay hadda saaka la soo diray, wuxuu ku leeyahay hub annagu ma haysano, nimanka taangi bay wataan. Waa runtii, nimanka taangi bay wataan, nimankan hub waaweyn bay wataan, annagu iskama celin karayn, naftaydaan bixinaynaa oon isdhiibaynaa buu yidhi. Waa runtii, inuu isdhiibo weeyaan, waayo AK-47 bay la meeraysanaysaa. AK-47 laga tegey mar hore, Ruushkii sameeyeyba uunan qaadan, hataa Ruushkii sameeyey iyaanan qaadan. AK-47 Ruushkii sameeyey ma qaado, waa gadaafadda Africa la yidhaha, Africa loo soo diraa imika AK-47 cid qaadata male. Isagoo macawisita iyuu ku leeyahay juntaa baan la dagaalamay. Waa juntaa sidata hubkii Ilaahay sidata iyuu leeyahay waan la dagaalamayaa, oo isagoo macawisita oo macawistiina dhinac ka dhacayso, kol macawistii qabso, kol hubkii qabso. Kaala adba kala saartay, kaala adba kala saartay. Kol macawistiibuu qabsanayaa, kol hubkiibuu qabsanayaa. Ma ninkaasaa dagaalami? Ninka dagaalamayaay gundhoto ma qaato, mana qaato macawis. Surwaal yar jeg intuu isku siiyo iyo hadduu dhimanaya surwaalkiisaa ku dhex dhintaa. Ware astafurullah, waryaa, waree cadhada qabtay inaba caadi maana. Bismi illah raxmaan. Hablo yarar bay leedaad guursanaysaa, maxaa kubsiga kuu keenay? Hablo yarar oo qurqurux badan baa jira, hadday soo jabaan, ila way soo jabeen, hadda waxay ku dhuumanayaan Samariya, dhulkaasi ku dhuumanayaane. Samara kolkay bilaabiye noqota kolley soo gaadhiye. Hablo yaryar iyay leeyihiin oo quruxdoodaad ka yaabaysa. Waa kan eeg, waa macawisley, ciidanka macawisleyda Canfarta leh, waa ciidanka dagaalamaya, juntada la dagaalamay. Qosol baa ay dilay wallahi billah. Waa kuwa laa juntay la dagaalamayaan, macawis bay wada sitaan, yaa AK-47 bay wada sitaan. AK-47 mar horaa laga tegey. War Ruushka ayda laguma raaco, ayda Ruushka way kugu qoslaysaa AK-47 adoo sita. Maxaad dhegeyso, ayda Ruushku way kugu ciyi hadday kugu aragto adoo qori AK-47 sita. Waa laga tegey waxan, AK-47 mar hore laga tegey. Bal tacadigan daawada, waxaas waa shicibkii Canfarta ee soo qaxay, dadkoodii bay qixiyeen, kolkaasay macawis wada gashan yihiin oy kuleeyihiin juntaa baan la dagaalamay. War juntaa adeer, waad ma dowlad baad la dagaalamaysin baan anu waan u sheegay horta, war nimanku aqli laha. War 30 sanay nimankani dowlad ahaayeen, hub iyo waxay doonaan bay haystaan. Adigoo AK-47 hayst, niman 30 sano dowlad ahaa iyaan la dagaalami. Aqli xumada Canfarta anu ka yaab, wallaahi bilaah, nimanka aqli xum nimanka ilaa dadkana waa la maqlaaya. Hadday dadka uun maqlayaan qofka ileen hadday maqlayaan un dadka oo ay odhan lahaayeen war waxaan waxbaa ka jira, ay odhan lahaayeen ma jirto. Sidaa way ku tahay, uu ku tahay Canfare ku tahay baa lagu leeyahay. Wareeg, waa ka nimankaas la dagaalamaysiin, waa taangiyo wax la dul fadhiya, bal ka waran, balaa daawo, waa taangiyo waxa la gashan yahay, waa tuute, waa wada kumaando, tuutaa la gashan yahay, tuute waa kumaando. Raggan ay Canfari rabto inay nafteeda u dhigto waa kumaando, waa qaad arkaysiin.
Macawis buu soo gashaduu ku leeyahay juntaani juntaani waa kaalenko juntaanya አሸነፈነኮ ጁንታ አሸነፈ ማሸነፉ የታለ ታራ ተመልከት habka loo dagaalamay daawo.
አለን ደህና ነን። እናንተስ እንዴት ነው?
Daawo.
አለን አለን። ትንሽ ከብዷል ከብዷል። አሁን
ከብዷል።
Okay፣ አዳር ከበዱ።
አዎ።
ከብዷል ከብዷል buu ku leeyahay, way nagu adkaatay, way nagu adkaatay. Waa uu cabaadaya, waa nin Canfar moogta ayaa la wareysanaya oo leeyahay bal iska warrama hadda muga seeta arrinku waa sideeyo. Kabdhaal kabdhaal waxa weeyaan way nagu adkaatay, way nagu adkaatay, anala soo
ጋሌን ተቆጣጥረዋል። አብዓላን ተቆጣጥረዋል።
Hay.
ሁለቱን ከተማዎች ይዘዋል።
አዎ፣ ወደ ያሉ እየተጠጉ የሆነች ቀበሌ ደርሰዋል።
Baleg waa military raggan
Okay፣ መከላከያ አልመጣም እስካሁን።
daawo. Waxaan Canfar uga digaynay iyaa waxana Ilaahay maxbuu naga weydiinayaa wataa ubadkii ubadka ubadka sita iyay soo bost garayna ya alla kadeed badanaaye.
Iimeela Feesbuuka keenya.
Ileen haddaan la maqlayn dadka, haddaan waana la qaadanayn, haddaan maaragtay dadku ayna iswaaninayn oyna odhanayn war waxaan haddaan ku dhaqaaqno waxaan isuu noqonayaa. Waa kaayag jabkii waa Samara. Samara way buux dhaaftay hadda. Jabuuti waa loo sii qulquli halkaa iyo Dikhil baa loo sii qulquli. Dikhil baa buuxsami doonta, buuxiyo dulbuuxi waxaa buuxsami doontaa, Arxiba ayaa buuxsami doonta. Hadda qaylaa weliba soo socota, qayla tani ka waaweyn baa soo socota. Qof nafar kuma hadhin dhulkii Canfarta lalahaa zone ulati laleeyahay, nafar kuma hadhin nafar.
ተፃዊሩ ዘምዝግብ ዘሎ ሰራዊት ትግራይ ጎና ጎኒ እቲ ዘመዝግቦ ዘሎ ዓወት ፀላኢ ንምድምሳስ ዝንቀሳቐሰሎም ከባብታት ዝነብር ማሕበረሰብ ተረጋጊዑ ዕለታዊ።
Kuwii la qaqabtay weyaan. Waa dadkii isdhiibay ee Canfarta. Baadageyso dulbuuxiyo dulbuuxi bay noqon doontaa. Jabuuti baana halis u taagan hadda wallahi. Jabuuti horta waa dulbuuxiyo dulbuuxi. Baadageyso kolkaa dadkan waa Ciise ah bisanka Ciise ayaa halka isaga keentay dadkan waa Ciise. Ciise Ciise ma sidan wax u xidhaa? Balkaadi kaadi war buu ii keenay balkaadi war bal si fiican indhahaaga u fur, si fiican indhahaaga u fur. Dadkani dad Ciise ma u egyihiin? Sheekaad haysaa yaad ka dhaadhicin sheekada, yaad sheekada ka dhaadhicin. Ha dadkaas Ciise ma u egyihiin? Sheekaad haysaa wakaa calankiini dhexda yaalla ya calankiini wakaa Ciise sidan umaba qaxee misagaasan foolxumadan u qaxa sheega. Ciise hadduu qo laba iyo saddex buu u qaxaa ma milyan buu ku qaxaa? Hadal baad iga keentay dee saaxiib, adaa hadal iga keentay. War Ciise hadduu qaxo xitaa sidan uma qaxo. Waad ma garanaysa adigu, ilaa anaga garanayna. Ciise hadduu qaxo sidan uma qaxaan. Afar iyo laba iyo shan iyo waxaas isu raacraacaan. Ee maaragtay magaaladan dhan ee guuraysa, toddoba magaalo oo guuraysa ma noqdaan. Ceeb way xishoodaan moogtahay, nimanku way xishoodaan moogtahay. Waxay yidhahdeen maxay hadhee dhegta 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 waa hadhee maxay baa iyay yidhahdeen moogtahay. Maamaay baa jirta, maamaadi bay gaalowdeen ya laba magaalo Ciise oo qaxaysa maalinka la arkay qiyaamuhu inuu dhacay un baan u malaynaya. Lama helayo taa lama helayo. Waad iga qoslisa, waa Ciise ku yeena kuwan. War Ciise eeg, waxa magaaladan baa ayaa laga burburiyey soo maahayn? Maad aragtay wax qaxaya? Afar afar islaamood oo meel meel joogaad arkaysa. Laba magaalo oo guuraysa maad aragteen? Ma jirto. Yaraatee ma jirto. Aniga adiga qoslisay ka hawsliyo anu qaxo qaxa sida loo qaxo sidan oo kale. War Ciise sidan maad u qaxdaan horta? Sheega sug sug. Ninkuu iga qosliyo hadalka isagaa ii keenay moogta. Wuxuu yidhi waa Ciise buu yidhi dadka aad tusaysid. Dadkani waa Canfar, waa Canfartii ka soo qaxday Baraxle, waa ka soo qaxday magaalooyinkii ay TPLF oo ay gacanta ku dhigtay ka soo qaxay weeyaan. Yaa waa nin dalacaya xataa yaa. Haye maaf Ciise ku hadlay hadda? Haye afku ku hadlay hadda? Haye Haddana waa kaa wuu ooyaya weliba, subxaanaka, wallahi wuu ooyaya, wax lagu qoslo maana, wuu ooyaya wallahi, wuu iska lilmeeyey, wuu iska ooyey mogtan. Haye Ciise, daa waa Ciise Cafar ku hadlaya dheetay haddana. Adiga qoslisa, wallahi billah. Anigu weligay cumrigayga intaa la eg Ciise qixi maana arag. Dagaal kastoo dhac Ciise qixi anu maana arag. Afar wiil baa looda la baxsanaysaa, afar wiil geelay la baxsanaysaa, laba wiil naagay raacaan, laakiin sidan uma qaxaan Ciisuhu. Ilaan tani waa magaalooyin guuraye. Ha Ciise ma arag saa u qaxaya? Anu mana arag, anu weligay ma arag. Haddaad inigu aragteen dee inigaa ii sheegi. Garba Ciise markii la dudumiyey ma aragteen qax sidana? Ma jiro. Warniyo maamaa bay lahayn, maamaadii maxay ahayd? Maamaa bay ku maamaan Ciisuhu, moogtahay. Ha, maamaa bay ku maamaan, maamaadii baan iloobay, moogtahay, maamaadii baan iloobay. Maxay kuma gabe, maxay tolkaa kuma gabe, afkaa yuu gabin, ma taa ma ahayn. Maxay dhegtoo ah hadhee, maxay buu ahaa? Maamaa yaroo cajiibay lahayn, moogtahay. Taasay ku shaqaystaan, moogtahay. Ha, dhibkooda way iska qarsadaan. Inigu dhibkiinni waad qarsan kari weyd. Canfar jagnaano, Canfar jagnaano, war ma aan jagnaaye, joogsada jagnati tow ጀግና እኮ ፋይዳ የለውም እኮ አንፈሮች፣ አታውቁም እናንተ። ጀግና ፋይዳ የለውም፣ ፈሪ ለእናቱ ነው። አንፈሮች የእናንተ ጀግነት ይሄ ሁሉ ነገር አመጣ። አንፈር ጀግና ነው፣ አንፈር ጀግና ነው፣ ጁንታ አሸነፈን፣ ጁዳን አሸነፈን፣ ምናምን አሸነፈን። ምን ሆነ? ደብቁኝ፣ ደብቁኝ። ያ ጀግነት
ገሐሌ ገሐሌ ንዝንብል ዋረሌ ንዝንብል ዋረሌ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ወያነ ምራሕኑ ኢትዮጵያ ወያነ ምራሕኑ ኒመንዴራ ንዝንብል ንዝንብል አምቡሌሌ አምቡሌሌ ቤርሰኖ ወረሽን ሜሲማኑ ረቢ ሜሲ ወይ ማልኑ ረባ።
Walee saale saaleysee buu yidhi, saakaana kaa hadhin buu yidhi. Ama banaanbaxa, ama Samara ku banaanbaxa, ama Togo Hawaash ku banaanbaxa, laydingama hadhay adeer. Qaanta bixiyo horta. Qaan baa laynagu leeyahay Canfaray, xoolo dad baad cunteen. Dee xoolo rag intaan cunay baan maaragtay aan nabad galayaa, waa aqligaa tanduumada geli. Xoolo rag baad inagu maqan, bixiya xoolaha ragga horta, qaanta iska bixiya. After that dee nabad baad helaysaa. Ha, nabad baad helaysaa. Wa WFP xoolahoodii o dhan baad cunteen, dawooyinkoodii oo dhan baad cunteen. Tigree ubadkiisii oo gaajo daadanaya iyaad ka nixi weydeen. Xitaa humanitygii aaway? Ma lihdin. Naxdin baa jirta, bani aadamku iska naxo bani aadamnimada. War ay hadduu dhimanaya ayga waa la badbaadiyaa, bisada hadday dhimanayso bisada waa la badbaadiyaa, iska dhaaf naf bini aadan. Waad garan weydin in laydin nix baad malaynaysaa ama Samara ma raacin maxaa, wallaahi inaan laydin naxayn. Tani ma shaqaynayso, doesn't work. Banaanbaxa ku celceliya, wallahi laynima shaqaynayso. Inay shaqaynaysaa moodin, laydinma yeelayo, laydingama yeelayo. Rag baa aamusan dhibkaad u geysateen halkan agtiina aamusan weli sugayo uun. Tawaad ogsin, rag baa farta qaniinsan. Waree baata intaad xitaa masgidadii baad ka gubteen inigoo muslima, kutubtii baad gubteen baate, xoolihii Oromada aad wada cunteen. Are you human being? Dadnimo ma leedihin horta? Waan bannaan baxaynaa, ma raacin dunta, ma raacin Tigree, ma raacin, ma shaqaynaysa taasi. Waa qaan kugu maqan, waan lagaa soo saari, waa lagaa mantajin, waa lagaa manta halkaa inta lagu qabtaa lagaa mantajin. Ama raganimadeeda keen, lembaash ragnimay leedahay. Waar adeer waan bi'iyey, waar adeer waxaan waan sameeyey, dee ha layga raalli ahaado.
Bay ku dhammaanaysa. Aqligaa ma lihdin inigu, raganimadaa ma lihdin. Waa la islaayaa, waa la istiriraa, waa la kala adkaadaa, waa la iswaxeeyaa, mag baa lagu kala qaataa. Baad dhegeyso, raaligelin baa la isa siiyaa. Wixii oo dhan ma garanaysaan inugu. Hadda waagu wuu inagu barayaa, ma ogtahay? Wallahi hadda waagu wuu inagu barayaa. Taa ogsoonada, 2 bilood, 2 bilood un baan anu nisiinayaa. 2 bilood wixii ka dambeeya si fiican baan u sheekaysanaa. Way heshiiyeen Abiy Axmed iyo Tigree. Hal bacad lagu lisaad noqonaysiin, hal bacad lagu liso. Abiy Axmed iyo khalaas wadahadlaa u socdaa, la heshii, sheekadii waa la dhameeyey. Abiy Axmed iyo Tigree way heshiiyeen. Anaa hadda kuu sheegay, Dabrasuul shalay inaad dhegeysteen baan u malaynaya. Wadahadalla si fiican u socdoo laisku wada afkartay, intii ugu badnayd laisku afkartay iyaa jirta. Haawa kaa dhegta haddii la gooyo dhibta waraa hadda ii soo qortay Fariid, dhegta haddii la gooyo dhulka hadha yidhaahino kun kun iskuma raacayaan, 100 bayna isku raacayn oo waan soo qaxnay ma odhanayaan. Ninkii wuu iga qosliyey, ninkii yidhi waa Ciise, nimankaasi yidhi wuu iga qosliyey, ma ogtahay? Ciise 100 iskuma raacayo, waan soo qaxnay intuu yidhaha 100 iskuma raacayo. Waxuu diidan yahay in lagu qoslo, in la yidhaha war waayo dadkaa qaxaya waa Ciise, ma jirto, way diidan yihiin. Maamaadii iyo awar maxaa tiri maamaadii? Bal igu soo celi. Aawa halkayda, halkay ahayd, halkay ku jirtay maamaadii? Balaad dhegeyso, war haye way dhaaftay, haye balaad dhegeyso. Hadda tallaabada socota, Canfari haddii ay aqli leedahay oy ka faa'iidaysan karayso, way ka faa'iidaysan karaysaa. Haddii ay yeelan weydo aqliga laakiin kama faa'iidaysan karayso, ma yeelanayso. Laakiin aan waan garanaya inay yeelanay. Maanta hadday aqli leedahay waxay odhan lahayd Tigree xoolihiisa kama taabsanayo, dhulka Canfar inta uu socdo faana hadday Maxaaradu hadday doobanto ha biliqaysto, laakiin dhulka Canfarta intuu socdo mucaawanada Canfarta, mucaawanada Tigreega uu sii dayn lahayd. Tigreena shaqaba kuma yeesheen. Marka caqliga ma yeelanayso, caqligaa ma yeelanayso weligeed. Salaamu calaykum. Halo, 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 waan ku maqlaa. Halo, waray iska baxay. Kolkan waxaan idin leeyahay insha Allah maaragtay abaartii maaragtay Somali State maaragtay maanta Mustafa Cagjar uu hadlayay. Horta dowladdu kolley maaragtay tallaabay qaaday aad iyo aad u fiican. Maaragtay markaan politic isku la eedeynayno waan is eedeyn karnaa. Hadda tu politic ma joogno, hadda waxaan joognaa nafta man badbaadin karaa baan taaganay. Hadda marka ay abaartu baxdo dee Cagjar waan usoo noqonaynaa, waana jafjafaynaa. Laakiin hadda Cagjarkaa iyo inta kale ee damiirli dhammaan inay isu istaagaan abaarta ummadda haysa, inay isu istaagaan baa loo baahan yahay. Ciyaarteena dambe waan usoo noqonaynaa markay ummaddu abaarta ka baxdo ee maaragtay ummaddu u xagaagaan, dee politic waan usoo noqonaynaa. Kolkaa Mustafa Cagjar tallaabooyinka uu qaaday aad iyo aad iyay u wanaagsan yihiin. Keligii in lagu daayo ma aha, waa inay maaragtay sidaan shalay ba inii sheegay maaragtay maalqabeennada Somali State inay fadhiga ka kacaan sida maalqabeennada Oromiya. Dhegta haddii la gooyo daloolka hadha waka Fariid intaan baa iga maqnayd moogta. Waa dhegeyso. Kolkaa bolitiga waa loo soo jeedjeedsan karaa, dadku isku wada fikrad maa, laakiin maanta tu politic ma taalo. Waxaa noo taallaa sidii loo badbaadin lahaa ummadda gaajaysan ee haraadan ee maaragtay meel kasta macluushu ay maaragtay hayso, sidii loogu gurman lahaa iyaa maanta taagan. Ama dowlad noqo, ama mucaarad noqo, ama shaksi noqo, ama maalqabeen noqo, dhammaan fikradaasaa loo baahan yahay in lagu wada tallaabsado oo maaragtay ummadda la badbaadiyo, nafta biniaadamka la badbaadiyo, kii biyo karaya biyo siiyo, kii cunto karaya cunto, ninba wixii uu karo. Ha waxayna u baahnin male, kabay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, waxaynan u baahnayn haba yaraatee male. Baadegso, Ilaah naga dulqaaday. Kolkaa Mustafa Cagjar aad iyo aad baan ugu diirsaday hadalladiisii.
Hadalla wax ku oolay ahaayeen. Keligii in lagu daayo oo la yidhaahdo dowlad weeyaan, no way. Maalqabeennadu waa inaad garab gashaan Mustafa Cagjar iyo dowladda oo dadka aad taageertaan, dadku meesha ay joogaan ugu tagtaan. Dadkani ma lugeyn karayaan, meelo dhaadheer baa la joogaa. Kuwa baawurada leh, maaragtay, baawuradiina qaata, dadka meesha joogaan ugu taga. Mustafa Cagjar baan ku daynaynaa haddaad tidhaahdiin, dee doqonnimada inigaa iskale. Maalqabeennada Somali State, waradeer, waad gaabiseen, aad iyo aad baad u gaabiseen, ilaa hadda aad iyo aad baad u gaabiseen. Kolkaa Mustafa Cagjar saakaan waan dhegeysanayey, maaragtay, arrimo aad iyo aad u wanaagsan buu ku hadlayey. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Siyaasadda waan dambaysanaynaa, mogta. Siyaasadda horta bal hanaga dhammaato, cunto baashan, maaragtay, abaartan hanaga dhammaato. Kolka abaartu dhammaato, Mustafa waan kusoo jeedsanaynaa, ma daynayno Mustafe. Waadayso, Mustafa ma daynayno, laakiin hadda ma taabanayno. Waxna u taabanayn de hadda tuka xun baa jirta, bolotiga tuka xun baa jirta. Hadday Soomaali joogto, bolotig yuu joogi. Hadday ummadaasi ay barwaaqaysan tahay, iyaan boloti ka sheekaynaynaa. Laakiin ummadaadii oo dhimanaysa inaad boloti ka sheekaysid waa nacasnimo. Baragayso, nacasnimay noqonaysa. Ummadaadii oo gaajo daadanaysa haddaad tira bolotig baan ka sheekayn oo hebel baan ku nici oo dowladdan cambaarayn, waxyaala caynkaas ma shaqaynayso. Dowladdu waa inta karaankeeda inay dhaqaaqdo ayaa loo baahan yahay. Maalqabeennada Somali Statena, war adeerayaal, fadhiga ka kaca, ummadiina isu istaaga. Taan ilaahay taa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.